Deegaankan Ceeldheere Buraale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa si buuxda ula wareegay gacan ku hayntiisa ciidamada isgarabsanaya oo kale ah ciidamada xoreynta deegaanka ee beesha Xawaadle, kuwaas oo kaashanaya ciidamada Danab iyo ciidamada qeybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad. Ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay deegaankaasi. Xogo kala duwan ayaan idinkaga haynaa iyo warar cusub oo deegaankaasi kasoo baxaya. Inta aana gudagelin, sii sheergaray muuqaalka oo asxaabtaada la wadaag. Warkan hadda naga soo gaaray deegaankaasi ayaa waxa uu sheegayaa inta ciidamadan isgarabsanaya aysan gudaha u gelin in diyaaradaha dagaalku ay duqeyn la beegsadeen deegaankaasi oo ay bartilmaameedsadeen gaadiid maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay lahaayeen oo ku sugnaa deegaankaasi. Sida la sheegay, gaadiid badan oo maleeshiyaadku lahaayeen ayaa halkaasi lagu burburiyey, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 7 gaadiidka dagaalka ah oo diyaaraduhu gantaalaha ay la haleeleen. Sidoo kale ciidamada ayaa hadda baaritaano xoog leh ka sameynaya gudaha deegaankaasi marka ay galeen, iyadoona ciidamadu intii aysan gudaha u gelin deegaankaasi duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaadanaya howlgalka kooxaha argixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka socda deegaanadaasi. Ciidamada ayaa sida xogta aynu ku helnay waxa ay gacanta ku hayaan meydad badan oo ka tirsan kooxaha argixisadaha Al-Shabaab, maadaama halkaasi duqeyn ay ka dhacday laguna burburiyey saldhigyadii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaa si caadi ah halkaasi u galay oo dagaal la-aan ah marka laga reebo duqeynta diyaaraduhu ay ka fuliyeen deegaankaasi inta aan gudaha loo gelin. Deegaankan ayaa waxa uu ku yaalaa xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna ka mid yahay sidoo kale deegaanada istiraatiijiga ah oo howlgalka ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle oo muhiim u yahay. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qorsheynayeen howlgalkii lagu gaari lahaa deegaankaasi iyo deegaano kale uu ka mid yahay. Dhowaan deegaan kale oo lagu magacaabo Xalfooley oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa isna ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab, ciidamada xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya, iyadoona khasaare badan argixisada lagu gaarsiiyey. Tallaabadani waxa ay qeyb ka tahay bartilmaameedka kooxaha nabadiidka ah lagu beegsanayo oo khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Gaadiidka dagaal ee saakay halkaasi looga gubay waxa ay ka mid yihiin kuwii weerarka kusoo qaadayey amaba kusoo qaadi jiray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay. Dadka deegaankaasi waxa ay inoo sheegeen in ay arkayeen maleeshiyaadka oo kala cararaya intii duqeyntu ay halkaasi ka socotay, iyadoona diyaaraduhu dhowr gantaal ay ku dhufteen. Waxaana la filan karaa in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay, laakiin inta la xaqiijiyey ilaa 7 gaadiid ah ayaa maleeshiyaadka halkaasi looga gubay. Meydad fara badanna waxaa gacanta ku haya ciidamada Danab iyo ciidamada kale ee qeybta 27aad oo halkaasi galay. Sidoo kale guriguri ayaa hadda baaris ay uga socotaa. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada weli kama aysan hadlin, laakiin waxaa la xaqiijiyey howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan in gudaha loogu galay deegaankaasi Ceeldheere Buraale oo khasaaraha badanna lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka aynu halkaan kusoo gudbino. Kusoo biir page-ka haddaad ku cusub tahay, muuqaalkana sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Xogaha kusoo kordha deegaankaasi iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.